Ku-xigeenka, xubnaha mudanayaasha golaha baarlamaanka, xubnaha mudanayaasha golaha baarlamaanka wakiilada, wasiirada maanta la ansixinayay, guddoomiyaasha hay'adaha, shaqaalaha golaha wakiilada, marka hore dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaa lay magacaabay, walaalayaal, wasaaraddan muddo laga joogo imika 3 bilood. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo oo kale shaqadeeduna waxay ku caddahay xeer nidaamyaha xeer lambar 01 spada 2018. Lama maqlay wasaaradda ku dhawow. Cafwan.
Kor u qaada baa.
Waxaa la ii magacaabay wasaaraddan muddo 3 bilooda, waxaana ka mid tahay wasaaraddan wasaaradaha halbowlaha ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu qeexayo xeer nidaamyaha, xeer lambarkiisu yahay 01-2015-ka, waxaa weeyaan hagista isku dubaridka dhammaanba qorshayaasha iyo siyaasadaha horumarinta qaranka, isku dubaridka iyo kormeeridda iyo qiimeynta iyo tirakoobka dhammaan mashaariicda dalka, iyo xoojinta iyo adkeynta iskaashiga Somaliland iyo waddamada deeq-bixiyaasha iyo daneeyaasha kale ee caalamiga ah. Sidaa awgeed, marxaladda maanta igu soo beegtan iyo intaan imika joogay waxaa socda mashaariic fara badan. Labayna u kala baxaan inta badan: wax khuseeya wasaaradda oo ah mashaariic aan ku soo ururinayno xogta iyo xaqiiqooyinka dalka ka jira oo aanu markaa ku salayno qaabka horumarinta qaranka, iyo mashaariic ay mandate-ka aan haysano ee ah isku dubaridka iyo kormeeriddu, oo wixii mashaariicda ka badan wasaarad oo gaara laba wasaaradood wixii ka badanba, inta badan hoggaanka isku dubaridka waxaa qaabilsan wasaaradda qorsheynta. Mashaariicda waaweyn ee hadda socota ee u baahan tihiin inaad ogaataan waxaa ka mid ah diyaarinta qorshaha qaranka saddexaad, kaasoo soo bilaabmay 2012-kii, kii koowaad uu ahaa ilaa 17-kii, shantaas sannadood, kii labaadna uu ahaa 17-kii ilaa iyo 22-kii uu ahaa, ka saddexaadna uu yahay maanta 22-kan aan joogno ilaa iyo 12-ka iyo 2026-ka uu noqon doono. Runtii waa buug aan qori doono oon jecel lahay in uu base ama aasaas u noqdo horumarka mustaqbalka lixdaas sannadood iyo wixii ka dambeeya. Mashruuc kalaan haynaa xoog badan oo la SDF. SDF waa Somaliland Development Fund baa la yidhahdaa. Waxaana weeyaan kii labaad ayaanu imika bilaabaynaa. Qorshuhuna waxa weeyaan, maadaama hay'adaha ina kaalmeeya iyo mashaariicda la soo qaado badankoodu aanay ku dhismeen qorshe inagu aan leenahay, oy u badnaayeen wax ka yimaada dibadda oo qofka bannaanka jooga, ama caddaan ama carab ha noqdee, kii doonaya uu soo qorshaysto wuxuu doono, hadhowna waxaa fushanaya lagu yidhaahdo, ayaa waxaa la qorsheeyey inagu mashaariicda horumareed oo baahideena ku salaysan iyo daraasadeena inaan adduunyada u gudbino si laynagu kaalmeeyo markaa. Runtii waxaana ka mid ah mashaariicdan fulinay iminka mashruuca dhismaha socda ee wada Berbera iyo ma taqaannaa u dhexeeya Burco ilaa iyo Sheekh socda, mashruucii halkan ka dhammaaday ee ma taqaannaa ka dhammaaday meesha la yidhaahdo, ka dhammaaday Kalabaydh ilaa iyo Dila, mashruucan dekadda Maydh ee la dhisay kalluumaysiga ah, iyo kuwo badan oo kalaa ka mid ah. Haddana waxaan qorsheynaynaa ilaa shan mashruuc baa noogu soo jira pipeline-ka inaan fulino. Kuwaasna dhaqaaligaa qorshaysanay, waxaana inaga kaalmeeya afar wadan oo caan oo wada garanaysaan dhammaantiinba, kuwaas oo inaga mashruucaasi ma hoos yimaado cid kale, inaga maamulna. Waxaa kaloo ka mid ah mashaariicda anagu gaar anu maamulna wasaarad ahaanta mashruuca loo yaqaano multiple indicator cluster survey ama sahan tirakoob aan ku samayno dhallaanka iyo carruurta iyo dadka baahan aan ku samayno, kaasoo ku salayno kaalmooyinka adduunka na siiyo iyo duruufaheenna. Sidoo oo kaleeto waxaa soo socda, mar dhow dhici doona censuskii ama tirakoobkii guud ee dalka, taasoo itifaaqiyadii koowaad soo galnay, aanan ku jirno iminka preparationkii iyo systemkii aan ku diyaarin lahayn uu qaadan doono waqti dheer. Sida oo kaleeto waxaa ka mid ah mashaariicda aan ku maamulno nidaamkan anagu coordinationka ama aan hay'adaha qaranka maamulno ee isku keenno, waxaa ka mid ah mashruuca loo yaqaan Biyoole, oo ah mashruuc World Bank isaguna riixayo uu wado. Shan wasaaradood baana aan kaga shaqeynaa anagoo hoggaanka ah: wasaaradda beeraha, Hore oo dhanba oo noqon doona in goob gaara lagu wada sameeyo wax alla wixii la qaban karo, biyihii, waxbarashadii, accesskii iyo dariiqyadii loo sameeyo iyo ma taqaannaa waxbarashadii iyo caafimaadka inta loo sameeyo goob keliya. Taasina ay keento markaa deganaanta dalka iyo bulshooyinka iyo IDP-yada xoogga la samaysmay si looga hortago. Anigu intaan joogay wasaaradda, qorshahaygu wuxuu ahaa marka inaan albaabada u furo dhammaan hay'adaha dunida, iyadoo duruufo badan oo abaareed isdaba jooga nagu dhaceen, inaanu qalbisama ku soo dhaweyno, maadaama dadka waxayna siinayaan aynaan intooda badan isku dhaqan, isku diin, isku luqad, isku waxba aynan ahayn, haddana iyagoo taxpayerskooda iyo